Sida ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray, madaxweyneyaashii dalka soo maray, madaxdan stateska ama dowlad goboleedyada, hadduusan talada wax ka siin oo uu rabo in uu nidaamkii uu ku soo dhaartay oo kitaabka gacanta kusoo saaray federaalka ahaa uu dhinac maro, taladan asagu sida uu rabo inuu u meel marsado, adeer uma marayso, suuragalna ma ah. Meeshaana Soomaaliya wey. Soomaaliya waa burburtay, waa la kala irdhoobay, waa la kala tegey. Nidaamka federaalka waxaa loo qaatay waxa weeye in aysan qolana tala si gooniya u qaadan karin wey. Qolana si tala si gooniya uma qaadan karto. Xaqiiqaduna taa wey. Oo hadda aad ujeedid oo tafkiik baa ku socda, furfur baa ku socda Puntland gudaheedii iyo hoosteeda.
Iyo waxay taagan yihiin maamulkaygaan hagaajsanayna, cidna duulaan kuma nihin. Taas ma aaminsantahay?
Waa sax, waa sax. Ayagu Puntland duulaan kuma aha, Somalilandna duulaan kuma aha, waa runta. Laakiin waxaa duulaan Puntland ku ah qayb ah oo ah Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca. Dhinacanna waxaa ka soo baxay Jabuuti, Eritrea, Masar iyo dalkan la yidhaahdo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Intaasna waxay noqdeen taxaaluf biyaha cas, badda cas ama Red Sea, si aysan Israel ugaga soo agdhowaanin. Haddaba xaqiiqadu waxa weeye, dan ayay Israa'iil ka leedahay badda cas. Danta ay ka leedahay waa laba qodob. Mid waxa weeye inay biyahan Baabulmandabka oo bucshurada iyo ganacsiga adduunka 40% uu maro in ay ka maamulaan halkaa, baysna ay ka helaan meesha la yidhaahdo Berbera, Somalilandna ay ugu beddelaan two thing, laba jeer, laba shay: dadka masaakiinta ah ee Islaamka ah ee lagu baabi'inayo Gaza in goob loo soo raro oo deportation loogu soo sameeyo, halkaa la keena in looga.